بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay safiinaha Safiinatu Najaa, cashirkiisii saddexaad ayaan bilaabaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaana fasalka laa ilaaha ila Allah macnaheega sheekhu uu ku macnaynayo ama uu inoogu macnaynayo kelmadda. Faslun wa macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheegu waa laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jiro, filwujuudi, koonka, ila allaahu, oon allaah ahayn. Faslun calaamaatulbuluuqi, qaangaadhka calaamooyinka lagu gartaa, halaathun, saddex weeyaan. Saddex astaamood oo qaangaadhku uu leeyahay ayaa jira. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano oo dhammaystirma, fi dakari, ka labka ah, iyo walunha, ka dhediga ah. Walixtilaamu, ixtilaam iyo biyo ka soo baxa, fi dakari, ka labkaa, iyo walunhaa, ka dhediga ah, oo litisci siniin, 9 jirka kaga soo baxa ama ugu ahaaday. Walxaydu, iyo dhiigga xaydka loo yaqaano oo fil unthaa, dhediga dhexdiisa ah, litisci siniin, 9 sanana u sugnaaday oo 9 jirka kaga soo baxaa. Faslun shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa waxyaabaha loo shardiyaa, amaaniyatun, waa sideed. An yakuuna, waa inuu yahay, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu ku sugan yahay. Wa an yunqiya, waa inuu nadiifinayo, almaxalla, meesha waa inuu nadiifinayo. Wa anlaa yajifa, waa inayna qallalin, annajasu, najaasaduna yayna qallalin. Walaa yantaqila, yayna guurguurin. Walaa yadra'a, yuuna soo derin, calayhi, dushiisa, aakharu, mid kale. Walaa yujaawisa, yuuna gudbin, safxatahu, bedhidiisa yuuna gudbin. Wa xashafatahu, kobortiisana yuuna gudbin. Walaa yusiibahu, yuuna asiibin, maaun, biyo yayna asiibin. Wa an takuuna alaxjaar, dhagaxyaduna waa inay yihiin daahiratan, kuwa daahira. Sheekhu wuxuu inooga bilaabay fasalka laa ilaaha ila Allah macnaheega ayuu inooga bilaabay. Waa kelimatu tawxiid ayuu sheekhu inoo macnaynayaa ama macnaheega uu doonaya inaynu ogaano kelimatu tawxiid. Haddaba kelmadda kelimatu tawxiid ee laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah, kitaabkeennii kalena waynu ku soo marnay macno ahaan kelmaddaasi macnaheegu wuxuu yahay. Sheekhuna hadda arkaanulislaamka ayuu inoogu soo darayoo mar labaad buu dib u soo celiyey kelmaddan. Kelmaddani waa kelmad aad iyo aad u qaaliya. Kitaabka qur'aanka ana 17 jeer ayay kelmaddani ku soo dhex dhacday. 17 jeer, 17 jeer ayay kitaabka qur'aanka ah ku dhex jirtaa kelmaddani. 37 baan doonayaa, cafwan, 37 jeer ayay qur'aanka ku soo aroortay. Way magacyo badan tahay. Kelimatu tawxiid baa loo yaqaanaa, kelimatu likhlaas baa loo yaqaanaa, kelimatu najaat baa loo yaqaanaa, alkelimatu dayiba ayaa loo yaqaanaa. Waa kelmadda wanaagsan ama kelmadda kelimatu likhlaas ama kelimatu tawxiid. Waa ummaddeennan manhajkeegii weeye ay ummadaha kale gaalada ahayd kaga duwanayd ayay kelimatu tawxiid noqonaysaa. Ummaddeennan qaab nololeedka ega oo dhan ayaa kelmaddan ku salaysan, kelimatu tawxiid. Fadli aad u ballaadhan bay kelmaddani leedahay iyo qiimo weyn. Xadiidka Bukhaariga ku qoran ee Abi Hurayra uu soo saaray radia allaahu tacaala canhu ayaa inoo tilmaamaya kelmaddan qiimaheega iyo fadligeega. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadka yaa ugu mudan ama ugu ayaan badan shafaacadaada maalinta qiyaamada? Nebi Maxamed baan su-aashaa weydiiyey buu yidhi. Shafaacadaada iyo shafaacaqaadkaaga maalinta qiyaamada, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa ugu mudan? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu yaa abaa Hurayra anlaa yas'alanii can hada alxadiid axadun awala mink. Waxaan filayey buu yidhi qofna inuuna adiga hortaa i weydiinaynin, qof i weydiiye adiga hortaa inuuna jirin waan filayey buu yidhi, una su-aashaa i weydiinaynin.
Waa limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, waxa aan kugu arkay ee dadaalka badan eed xadiidka ku dadaalayso ayaanan sidaa ugu maleeyey. Rasuulku wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, dadka waxa ugu mudan aniga shafaacadayda maalinta qiyaamada man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw nafsihi. Qofka laa ilaaha ila allah yidhaa iyadoo kelmaddani ay khaalis iyo ikhlaas ay uga soo baxday, Ilaahay dartii ay uga soo baxday, oo dan kale aan ka lahayn, ummadna aan isku tusaynin, kaa ayaa shafaacadayda ugu mudan ayuu rasuulku leeyahay, xadiidka Bukhaariga ku qoran ee Abi Hurayra uu warinayo. Sidoo kale waxaynu ognahay xadiidka Muslimka iyo Tirmidigu ay soo saareen ayaa kelmaddan qiimaheega uu rasuulku kaga warramay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna tilmaamay qofka kelmaddaa ikhlaas ula yimaada Ilaahay inuu naarta ka xarimayo, una ahlu naarba noqonaynin. Rasuulku wuxuu yidhi: man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah xarama allahu calayhi naar. Akhrajahu Muslim wa Tirmidi. Wuxuu rasuulku leeyahay qofku haddii uu qiruu ka markhaati kaco ilaah xaq lagu caabudo oon Allah ahayn inuuna jirin, taa hadduu ka markhaati kaco, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay hadduu ka markhaati kaco, xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay xarama allaahu calayhi naar, Ilaahay naarta wuu ka xarimaa oo qofkaa naari taaban mayso. Waa kelmaddan qiimaheega, kelimatu tawxiid qiimaheegu intuu la eg yahay ayaa dareemaysaa. Qiimo aad iyo aad u weyn oo u sarreeya ayay kelmaddani leedahay. In badan baan arkay ayaa dee dunida ka jirta dad ku jees jeesa ama siyaabo kale yidhaahda ama wax kale akhriya. Dee adduunyada waxaad ogaataa in Allaha la yumli dhaalim weeye, Ilaahay wuu u kaadiyaa dhaalimka, wuu u kaadiyaa, laakiin markuu qabto kama baxsado, markuu qabto kama baxsado. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale ku tilmaamaya, waa xadiidu Jaabir oo Ibnu Xibbaan, Ibnu Maajah iyo Nasaa'iya ay soo saareen, Ibnu Xibbaanba. Rasuulku wuxuu yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila allah wa afdalu ducaa alxamdu lilaah. Dikri Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimo badan waa kelimatu tawxiid. Wuxuu rasuulku leeyahay duco Ilaahay lagu baryo ducada ugu qiimaha badanina waa alxamdu lilah, Ilaahay in loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa kelimatu tawxiid inay qiimo aad iyo aad u weyn ay leedahay. Ahmiyaddeedana waxaa kutusayaba kol haddii Qur'aanka lagu sheegay 37 jeer, 37 jeer lagu sheegay oo ay ku soo noqotay, waa kelimatu tawxiid, waa kelmadda diinta islaamkaba lagu soo gelayo weeyi ee qofku uu ku islaamayo. Kelmaddaa sheekhu iyadoo arkaanulislaamka aan ku soo marnay ayuu si gaar ah u soo celiyey oo wuxuu yidhi aan idiin macneeyo. Waayo culimmadu waxay yidhahdeen qofka kelimatu tawxiid afka kaga dhawaaqa ee macnaheega aan garanaynin waxba u qaban mayso. Kelimatu tawxiid qofku waa inuu macnaheega walow ijmaaliba ahaa, adu macnaheega inuu garanaya waa lagama maarmaan, daruuri weeye qofku inuu kelimatu tawxiid macnaheega garanayo. Faslun. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah macnaheegu waa laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa filwujuudi koonka dhexdiisa ma jiro ila allah oon Allah ahayn. Ilaah xaq lagu caabudo oo jiraa ma jiro oon Allah ahayn. Kelmaddaa macnaheegu waa intaa, waana kelimatu tawxiid, waa kelmadda rasuulku uu ku tilmaamay hadalkiisa ugu dambeeyaa ninka ay noqoto laa ilaaha ila allah dakhala aljanna buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamadaha lagu garanayo xusnu lkhaatima, qofka oo dhawaaqiisa ugu dambeeya ay noqoto, waa calaamadaha xusnulkhaatimaha qofka lagu garanayo ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay khaatimada uu u wanaajiyey ayuu Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah macnaheegu waa laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa filwujuudi wujuudka iyo koonka dhexdiisa ma jiro ila allaahu Allah mooyaane. Kelmaddaa macnaheegii horta wagtaa, waana kelimatu tawxiid, waa kelmadda diinta lagu soo gelayo. Sheekhuna mar labaad buu macnaheegii si gaar ah arkaanulislaamka intuu ka soo dhex qabtay ayuu halkaa inoo keenay. Haddaba aynu fiqhigii bilowno. Kitaabkeennu fiqhi buu ahaa. Arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka ayuu ka horraysiiyey oo lagama maarmaan ah.
Fiqigiibu hadda ayaynu bilaabaynaa. Talow fiqiga halkaynu ka bilownaa? Ma salaadaan ka bilownaa? Kitaabkeennii hore salaaduu ka bilaabay, dahaarada ayuu shuruudihii salaada. Ma dahaaraan ka bilownaa? Ma salaad baan ka bilownaa? Ma soom baan ka bilownaa? Ma xaj baan ka bilownaa? Halkee baynu ka bilaabaynaa? Sheekhu wuxuu yidhi waxaan ka bilaabaynaa calaamadaha qaangaadhka. Horta fiqigu wuxuu ka hadlaa ayo qof baaliqa oo qaangaadhii wuxuu sameeyey. Qofka qaangaadhka ah ayuu ka hadlayaa wuxuu sameeyey. Waa dee mukallafku waa qaangaadh. Qof mukallaf ah oo qaangaadh ah ficiladiisa ayaa laga warbixinaya ama laynagala hadlaya. Haddaba calaamaatulbuluuq marka aan ka warbixinayno qaangaadhka maxaa calaamada u ah oo lagu gartaa? Sheekheennu saddex calaamadood buu soo qaatay oo calaamadaha qaangaadhka ah. Saddex calaamadood oo calaamadaha qaangaadhka ah. Laba ragga ayaa iska leh. Saddexda midda saddexaadna dumarkay u gaar tahay. Mid dumarkay u gaar tahay waa xaydka iyo caadada. Labada kalena rag iyo dumar baa wada leh. Labada kale qofku hadduu 15 sano buuxsado, 15-ka sanana ma aha baa lagu leeyahay kuwa miilaadiga ee hijri ah, welibana taxdiidi ah, taqriibi looma baahna ee taxdiidi ah. Qofku hadduu 15 sano buuxsado oo 15 jir uu noqdo, qaangaadh weeyaan qofkaasi, baaliq weeyi. Ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, hadduu 15-ka dhammaystirto qaangaadh buu qofkaasi yahay. Sidii waana lala xisaabtamayaa oo axkaamtii soon hadday tahay iyo salaad hadday tahay iyo zake hadday tahay iyo cibaadooyinkii kaleba waa lagala xisaabtamaya. Lab iyo dhadig baana wada leh. Waxaa laga bilaabayaa, waxaa looga bilaabayaa 15 jirka. Jidhkiisu markuu hooyadii ka soo wada baxo, markuu madaxa la soo dhaco lagama bilaabayo, lama qorayo daqiiqadu madaxa la soo dhacay. Marka uu ka soo wada baxo hooyada uu ka soo wada baxay halkaa dibadda la soo dhigo, markaasaa la odhanayaa ha loo qoro taymka, wakhtiga ha loo qoro baa la odhanayaa hadduu dhashaye. Wakhtigaasaa la qorayaa hooyadii uu ka soo wada baxay. Wakhtigaa laga bilaabo marka 15-ka sano saacadda iyo daqiiqadda ay ugu buuxsameen in la ilaaliyo oo loo sheego qaangaadh inuu yahay markaa ayaa la rabaa. Xaggee talow laga keenay 15-ku inay tahay xadka faasilka ah ee caruurnimada iyo raganimo dadnimada qaangaadhnimada kala saaraysa? Waxaa aayaad badan baa jira oo Rabbi uu ku sheegay, axaadiis badanna way jiraan oo mawduucan ku soo arooray. Adigoo axaadiista ayaa ugu tiro badan laga qaadanayo mawduucan. Aayaadku calaamad kale ayay u badan yihiin. Axaadiista rasuulka waxa aynu u daliishanaynaa xadiis Muslimku soo saaray, waa xadiis Ibnu Cumar. Wuxuu leeyahay waxaa la ii bandhigay Ilaahay rasuulkiisa yowma Uxudin fi lqitaal wa ana ibnu 14 sana, anigoo 14 jir abuu Ibnu Cumar yidhi ayaa Nebi Maxamed la ii keenay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la waa maalintii Uxud, waa dagaalkii ugu qadhaadhaa ee muslimiintu rag dagaalamo ay ugu baahida badnaayeen. Ibnu Cumar baa yidhi rasuulkaa la ii keenay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow ha dagaalamo, waa nine, waa Ibnu Cumar, 14 jir baan ahaa buu yidhi. Rasuulku iima ogolaanin dagaalkaa inaan galo, caruurnimo darteed buu iigu diidey. Isla sanadkaa sanadkii ka dambeeyey oo dagaalkii Khandaqu uu dhacay, dagaalkii Madiine godka lagu wareejiyey, isbahaysiyaashii ay dhaceen, ayaa Ibnu Cumar laftiisa rasuulka loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Waa 15 jir. Maalintaa 15 jir baan ahaa buu leeyahay xadiidkaa Muslimka Ibnu Cumarku. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar, rasuulku wuu ii ogolaaday oo waan ka barbar dagaalamay buu yidhi. Waa Ibnu Cumar baa odhanaya, waa dagaalkii Khandaqa. 15-ku haddaba waxaynu ogaanay xad lagu qaangaadho inay yihiin. Si toosa raggii baynu u haynaa oo 15 ku qaangaadhaya, dumarkana waynu uga qiyaasanaynaa. Imaamu Shaafici mas'aladan markuu ka warramayey wuxuu yidhi 15-ku inay yihiin calaamad qaangaadhka sheegta. 17 saxaabi ayaa Nebi Maxamed loo keenay buu yidhi oo wadato 14 jira ah. Bal hadda u fiirso, 17 saxaabi oo wada 14 jira ah ayaa rasuulka loo keenay. Hal nin ah rasuulku uma ogolaan inay ka barbar dagaalamaan, waayo waa caruur, caruur weeyi. Haddana rasuulka waxaa lagu soo celiyey 17-kiiba iyagoo 15 jira ah baa lagu soo celiyey. 17-kiiba rasuulku wuu ogolaaday oo inay ka barbar dagaalamaan Ayuu u ogolaaday. Kolka halkaasi waxay inoo caddaynaysaa ama aynu si toos ah uga qaadanaynaa 15-ku inuu yahay calaamad sheegaysa qofku inuu qaangaadh yahay. 18 iyo wax kale inagu waxba odhan mayno, baddaa geli mayno. 15-ku waa calaamadda koowaad ee ragga iyo dumarkuba ay wada leeyihiin ee qofku uu ku qaangaadhayo weeyi. Rag iyo dumarba way wada leeyihiin. Anas ibnu Maalik waxaa laga hayaa xadiid uu rasuulka ka warinayo inuu yidhi: ida stakmala almawluudu 15 sana kutiba maalahu wamaa calayhi wa uqiimat calayhi alxuduud. Hadduu ilmuhu dhammaystirto 15 jir, waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahayba waa loo qorayaa, labadaba waa loo qorayaa oo marfuuculqalam noqon maayo. Haddaba 15-ka wixii ka yar ka warrama. Haddii uu ilmuhu sabi yahay, sabi hadduu noqdo, kharaamaadka meesha imanayaa midi waa ka takliifta ee salaadaha iyo soonka iyo waa kaa ciqaabta, qalamulciqaab iyo qalamu thawaab iyo qalamu maxaa la odhan jiray kharaama. Qalamulciqaabka marfuuc buu ka yahay. Ilmuhu hadduu 7 jir 10 jir yahay, qalamulciqaab marfuuc buu ka yahay. Salaada wuu ka tegey, Ilaahay u cadaabi maayo. Soonkii wuu ka tegey, Ilaahay u cadaabi maayo. Qalamulciqaab marfuuc buu ka yahay. Ama qalamu thawaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha 7 jirkaa salaada amre buu ina yidhi, hadda qaangaadhba ma aha. Qalamu thawaabka waa loo qorayaa, ilan ina raxmatii sabaqad qadabii baynu ognahay. Ilaahay raxmadiisa ayaa ka weyn oo ka badisay cadhadiisa. Kolka qalamu thawaab waa loo qorayaayo ilmaha yar isagoon qaangaadhba ahayn ayaa ajrigii wuu xajiyi karaa, wuu soomi karaa, wuu salaadi karaa, ilaahayna wuu ugu dhowaanaya. Oo qalamulciqaabkii waa laga kor yeelay, laakiin qalamu thawaabkii waa loo qorayaa. Waa intuu hadduu tamyiis leeyahay weeye. Xagga damaanaadka, qalamu damaan ama qalamulgharaama marka laga hadlayo damaanaadkana, ilmaha yar waa laga rabaa isagoon qaangaadh ahayn ayaa wuxuu geysto laga rabaa. Hadduu nin dilo loo qisaasi maayo, laakiin waxaa la samaynaya hadduu nin dilo dee magtii isagaa maalkiisaa laga bixinaya. Hadduu gaadhi muraayadda ka jabiyo maalkiisaa laga bixinaya. Waa sabiye sii daaya ma taallo, waa sabiye halkaa un ha ka baxa ma taallo. Waxaa la odhanayaa sabi weeyaane, laakiin maalkiisii ilain damaanaadka kawaalan iyo kasabiga ah iyo waxaasoo dhan waa lagala xisaabtamaya. Culima, qodobka koobaad waa qofka oo 15 sana gaadha. 15 sana hadduu gaadho, waana taxdiidi, waa sanadkan qamariga loo yaqaano. Qamariga waa sanadkii qamariga la odhan jiray ee kan shamsiga ma aha, ee 11-ka maalmood ay isdheer yihiin ma aha. Calaamad labaad baa jirta oo ragga iyo dumarkaba ka dhaxaysa oo iyaduna qaangaadhka lagu garanayo, waa alixtilaam fi dakari walunthaa. Lab iyo dhadigba hadday biyaha manida la yidhaahdaa ay ka soo baxaan, qofkaasi qaangaadh ayuu noqonayaa, biyaha ayuuna ku qaangaadhay. Ama hurdaha kaga soo baxaan oo maryihiisii uun ha ku arko wax ku dhegdhegan, ama soo jeed ha kaga soo baxaanoo isagoo soo jeeda ha ka yimaadiin, ama jimaac xaaskiisa ama ninkeega ay la kulmayso biyuhu ha kaga soo baxaan, ama jimaac la'aantii ha kaga soo baxaan, ama meeshii muctaadka ahayd ee la yaqaanay ha ka soo baxaan, ama meesha muctaadka ayayna ka soo bixin, xudunta hoosteeday ka soo baxeen biyihii taranku, god yaroo xudunta hoosteeda kaga yaalla hadday ka soo baxaan, halkii loogu talagalayna ay xidhan tahay, godkaa yar buu ilan ka kaajaa, inan iyo nin wuxuu dooni ha noqdee, god yaroo xudunta hoosteeda abaa jira, halkii loogu talagalayna way xidhan tahay, halkaas waa la tixgelinayaa. Biyuhu meeshii dooni ha ka soo baxaan, maxalka muctaadka ha ka soo baxaan ama maxalka muctaadka ayayna ka soo bixin. Lab iyo dhadig waa loo siman yahay oo biyaha taranka ee manida la yidhaah hadday ka yimaadiin, qofkaasi waa qaangaadh baa la odhanaya. Haddaba qofkani hadduu khunse yahay ama labeeb yahay, labeebku waxa weeye qof loo kala garan waaye inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Qof baa loo kala garan waaye inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Hala yaabina dee dadka ilayn ma ogine, magaalada way nala joogaan dad la kala garan la'yahay, dad la kala garan la'yahay waa laga yaabaa, way nala joogaan. Ha xaqiiqatan hala yaabina. Nin baa maalin ii yimid oo wuxuu yidhi hebel kuma daba tukado. War maxaa dhacay baan ku idhi oo war niyo waa la kala garan waayey buu yidhi. Waa la kala garan waayey. Kolkaa gardaraan u arkay, laakiin waxaa jira ma taqaannaa, waan anigu hadda igu leeyahay halkan Hargeysa wallahi joogay, si cad musaa igu leeyahay, waa kala garan waayey buu igu yidhi anigo kuma daba tukado. Waan yaabo, gaar baan ugu yeedhay. Markaasaan war maxaad leedahay, bal warrana waan ka warransiiyey.
Waxaan uga socdaa dad badan oo la kala garan la'yahay baa haddaba jirta, oo lab iyo dhadig waxa ay yihiin aan la kala garan. Labeeb baa loo yaqaanaa. Qofku hadduu labeeb noqdo, haddii haddaba xubinka ragga, labeebka laba suuraa lagu sawiraa. Waa inuu xubinka ragga iyo ka dumarkaba Ilaahay u wada abuuray, labadii xubnoodba wuu leeyahay, ka raggana wuu leeyahay, ka dumarkana wuu leeyahay. Hadduu ka ragga biyihii manidu ay ka soo baxaan ku qaangaari maayo. Ka raggoo qura ayay biyihii manidu ka soo baxeen, waxba ku qaangaari maayo. Oo muxuu ku qaangaari waayey? Waxaa laga baqayaa inuu gabadh yahay oo xubinkan yaree dheerina uu yahay buro yaroo ku taalla, waxaan ka soo baxayna waa biyo. Waar nagadaa qaangaadh la odhan maaye. Haddii maxaanku idhaahdaa uu xubinka dumarka ay biyihii taranku ka soo baxaanna, isagoo sidaa loo kala garan la'yahay ku qaangaari maayo. Waa mushkilka markuu yahay hadda. Sababtu waxaa dhici karta inuu nin yahay oo halkan ay biyuhu ka soo baxeenba halkii loogu talagalay inayna ahayn baa iyaduna dhici karta. Kolkaa labadaba hadday ka soo baxaan ayaa la odhan karaa hadda ayuu qaangaadh noqonayaa. Haddaba ixtilaamka iyo biyuhu waxay kaga soo baxaan qofka 9 jir ayay kaga soo baxaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa taqriibi, culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa taxdiidi, culimada qaarkoodna rag iyo dumarkay kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen ninkana waa taxdiidi, waa 9 jir, gabadhana waa taqriibi oo gabadha sagaalka hadday xataa wax ka dhiman yihiin, sagaalka hadday wax ka dhiman yihiin wax mushkilada male oo way qaangaadhaysa hadday biyaha aragto. Maxaa loo daliishaday biyuhu inay yihiin calaamadaha qaangaadhka? Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: waidaa balaga aladfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Suuratu Nuur aayadda 59aad buu Ilaahay ku leeyahay: waidaa balaga aladfaal, carruurtu marka ay gaadhaan, minkum iyagoo idinka idinka tirsan, alxuluma, xulum hadday gaadhaan, xilligaa biyuhu ay ka imanayaan, falyasta'dinuu, idan iyo oggolaansho waa inay weydiistaan. Aabbahood iyo hooyadood ayay qolkooga ku soo garaacayaan, iska soo geli maayaanuun. Isti'daan baa lagama maarmaana haddii ay xulumka gaadhaan. Waxaynu ognahay aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Agoonta waa inaad imtixaantiin marka maalka intaydaan u dhiibin, xataa idaa balaguu nikaaxa, laakiin markay guur gaadhaan. Guurka maxaa looga jeedaa? Waa ahliyatuljimaac, ahliyatulinzaal. Hadday gaadhaan inay xaaskooga la kulmi karaan, biyana ay ka iman karaan, markaasaa la odhanaya waa balaqa nikaax, xilligii biyuhu dee ka imanayeen weeyi. Xadiis buuba rasuulku ku yidhi Abi Daawuudka ku qoran: laa yutma bacda alixtilaam. Qofku hadduu ixtilaam sameeyo biyo ay ka soo baxaan, ama rag ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, agoonnimo ma jirto. Halkaa ayay agoonnimadii qofka kaga hadhay, halkaasaa lagu kala hadhay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaadi ibnu Jabal wuxuu faray markuu Yeman u dirayey, xadiidka Tirmidiga ku qoran, khud min kulli xaalimin diinaaran buu rasuulku yidhi. Xaalim waa qofka xaalimka ee biyuhu ay ka soo baxayaan ayaa diinaarka laga qaadaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidu Abi Daawuud wuxuu ku tilmaamay: rufica alqalamu can halaaثatin, waxaa ka mid ahaa wa cani sabiyi xataa yaxtalima. Ilmaha yaree carruurta ah waa marfuuculqalam ilaa intuu ixtilaam kala imanayo ee biyuhu ay ka soo baxayaan. Wa cani sabiyi xataa yaxtalima. Kol hadday biyuhu soo baxaan qofkaasi qaangaadh ayuu noqonayaa, oo qof qaangaadhay ayaa loo arkaa. Rag iyo dumarna waa la wada leeyahay. Qodobkaa labaad. Qodobka saddexaad ee dumarka u goonida ah waxa weeye alxayd, waa dhiigga caadada loo yaqaano. Dee caadadu ragga kama soo baxdee, dumarka ayay ka timaadaa. Kolkaa dumarkaa la gaar ah calaamadan, waa dumarku calaamad ay la gaar yihiin. Sidaan ognahay xaydku wuu axkaam badan yahay xagga fiqiga, aad buu u adag yahay. Mutaxayirada sawmaydaan arag, dee boqolaal suuro ayay culimmadu ka keenaan oo dumarku ay u qaybsamaan markay caadadu ka imanayso. Boqolaal ayay dumarku u qaybsamaan. Masaa'ilka ugu adag ee fiqiga la baranayo ayay ku jirtaa caadadu. Gabadhu markuu dhabar xanuun ku yimaado ama ay khalkhasho, say salaada u tukanisay, u soomisay, u cibaadaysanaysay, odaygeega ula kulmi, waa meelaha ugu adag bay ku jirtaa. Gabadha haddii dhabar furan uu ku yimaado oo bilo idil uu dhiiggii joogsan waayo, ma salaada waa daynaysaa unbaa la odhanayaa? Maxay samayn? Waxaan uga socdaa rag wadaadda ah oo beri fiqiga akhrisanaya ayay dhibtay masaladaasi, masaladaa caadadaa dhibtay. Markaas way ku adkaatay, way ku celiyeen, way ku celiyeen, way ku celiyeen, way wada hadleen markii dambe. Arrebelow, caadadu ma kaa timaadaa bay yidhahdeen. Maya. Aradna ma kaa timaadaa? Maya. Dee inaga da haddaa kuway ka timaadaa ha bartaana bay yidhahdeen. Kitaabka intii caadada ka warramaysay way isku xidheen oo way dhaafeen.
Cidda ay ka timaadaa bartaane inaga daaya bay yidhahdeen innaga. Walxayd, xaydku haddaba dumarka ayuu u gooni yahay. Maadaamuu dumarka u gooni yahay, waa calaamad sheegaysa qaangaadhka, waana calaamadda saddexaad ee dumarka weeyaan. Waxaynu ka qaadanay inay xaydku uu sheegayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Asmaa bintu Abi Bakrin wuxuu ku yidhi: ina almar'ata idaa balagat almaxiid laa yasluxu an yuraa minha ila haada wa haada. Gabadhu hadday gaadho xilliga caadada, uma habboono in laga arko intaa iyo intaa mooyaane, wejiga iyo labadaa kaf mooyaane. Maxiidkaasi waa xilligii caadadu ay ka imanaysay. Gabadhu hadday xilligaa gaadho maxiidka iyo caadadu ay ka imanayso, ma habboona intaa in laga arko mooye in kale. Waxaynu ognahay xadiidu Abi Daawuud, waa xadiidu Caaisha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Xadiidkaa rag badan baa beri ishkaal badani ka galay. Laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin, gabadh caadale Ilaahay salaada ka aqbali maayo ilaa bikhimaar, haddii ayna madaxa soo daboolin oo ayna soo khimaar soo xidhanin. Gabadh caadale waa inay dee xijaab soo xidhataa marka salaada laga aqbalayo. Or maxaa loo jeedaa talow? Waa rag idil baa xadiidka macnihiisii aad u fahmi waayey. Waxay yidhahdeen: war dumarku hadday caado leeyihiin salaadda way tukanayaan, siduu xadiidkani sheegayo. Sawkan la yidhi gabadha caadada leh salaada laga aqbali maayo haddayna khimaar madaxa haddayna soo dedin. Caaday leedahay, may tukan. Waxaa loo jeedaa gabadhu hadday gaadho xilliga caadada, hadday gaadho, laakiin hadda xilligan caadadii male oo caadadu toos ugama imanin. Hadday xilliga caadada gaadho, waa inay jidhkeegoo dhan qariisaabaa loo jeedaa, kaasuu macnuhu noqonaya. Haddaba xaydkuna wuxuu u gaar yahay dumarka, waana calaamo lagu garanayo inay gabadhani qaangaadh tahay. 9 jir buuna kaga imanayaa. Istiqre ayaa lagu helay 9 jir inuu gabadha kaga imanayo, waana taqriibiye, taxdiidi ma aha. Oo 9-ka sano hadday uga dhiman tahay 15 habeen ay hadday uga dhiman tahay ama 14 habeen hadday uga dhiman tahay, wax mushkilada oo ay leedahay ma jirto. Iyadoo sideedii ku jirta, sideedii iyo waxogaa oo sagaalku una u buuxsamin, dhiigga ka yimaada caadaa laga dhigaya. Haddaba ka warrama gabadhu iyadoo 5 jira ama 6 jira hadday caadadii ka timaado, hadday caadadii ka timaado iyadoo 6 jira ama 7 jira, 7 jirka hadday caado ku aragto, caado ma aha, gabadha dhakhtar ha la geeyo, waa dhiig kale, dhiiggii caadada ma aha, waa dhiig kale ee ha la baadho oo in la daweeyo ha la isku dayo. Ilmaha yar hadday biyaha taranku ka yimaadiin, inan iyo inan midku dooniba ha noqde eh, 9 jirka wax ka yar hadday kaga yimaadiin, waa biyo kale, maaha biyihii tarankii maahee, wax kale weeyaan ha la yidhaahdo. Halkaas ayaa loola kacay, intaa in aan ahayn lama ogola. Saddexdaa qodob buu sheekheennu haddaba calaamadaha qaangaadhka uu ku soo ururiyey. Saddexdaa calaamadood oo calaamadaha qaangaadhka ayuu sheekhu soo ururiyey. Talow calaamado kale miyayna jirin? Calaamado kale oo ragga iyo dumarkaba u dhaxeeya, ama raggu ay la gaar yihiin ama dumarkuba ay la gaar yihiin, miyayna jirin oo lagu garanayo? Ragga qaarkood baa yidhi: war way jiraane, rag iyo dumarba timaha hoose hadday ka soo baxaan, timaha hoose caanada loo yaqaano alcaana, timaha hoose hadday ka soo baxaan, dee waa qofkani qaangaadh miyaan la odhanaynin? Sawkii aynu ogeyn ee reer Bani Qurayda, ninka marka la soo qabto timihiisaa la eegayey, haddii la kala garan waayo carruur iyo qof weyn midkuu yahay. Haddii Yuhuudda marka la soo qabto hadduu timaha bixiyo waa loo xiirayey, bimacnaa waa la dilayey. Haddii kalena waxa carruur baa laga dhigayo oo sidaas sabaayaadkaa lagu darayey, dadkaa sabaayaadka addoommada ah baa laga dhiganayey. Kolkaa timaha hoosoo soo baxa rag iyo dumarba miyayna ahayn bay yidhaahdeen calaamad lagu garanayo qaangaadhka? Qaangaadhka mayna calaamaatulbuluuq ahayn? Culimmada qaarkoodna way ka dhigeen oo saasay u qaateen. Culimmada qaarkoodna ma aha bay yidhaahdeene, calaamadihii kale ha la raadiyo, timaha iyaga keligood la qaadan maayo ee calaamadaha kale ha la raadiyo bay yidhaahdeen. Ragga marka la eegayo gaar ahaan waxa laysku weydiiyey, ninku hadduu gadh yeesho ka warran? Gadhuunbuu yeeshay ninkii, ama shaarubyuuba bixiyeyba, ama codkiisiibaa weynaadayoo dee sidii ciyaalnimadii intuu ka baxay oo uu dhuun dilaacsaday, Soomaalidu uu dhuun dilaacsaday bay odhan jireen, ayuu sida ragga u hadlay. Ma la tixgelin ma leedahay oo ma la odhanayaa qofkaasi waa qaangaadh, mise la odhan maayo qaangaadh ma aha? Waxba calaamadaha qaangaadhka lagu dari maayo gadhkaa iyo maxaanku idhaahdaa gadhkaa iyo dhuundilaacsigaa codkiisaasi hadduu weynaado toona xagga ragga waxba lagu dari maayo. Dumarka xaggooga waxaa la yidhi gabadhu hadday uuraysato ka waran? Gabadhii uunbaa uuraysatay.
Uurku miyuuna ahayn bay yidhaahdeen calaamadihii buluuqa lagu garanayey ee gabadha la odhanayey waa qaangaadh, way uuraysatay. Ama gabadhii naaskiibaa u soo galay, gabadhii naaskii ayaa soo galay oo dumarnimo ayay isku dhigtay. Ama sidaaba maahee caanaaba ka yimidba, naaskeegii ayaa caana galeen oo caanaaba ka da'ayaba gabadhi, iyadoon dhalin bay caana ka iman karaan. Kolkaa calaamado lagu garan karo qaangaadhka miyayna ahayn hadday gabadhu uuraysato ama gabadhu ay naas yeelato ama gabadha caanaba ay ka yimaadiin, calaamado qaangaadh miyayna ahayn bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Horta uuraysigu, gabadha uuraysatay waa gabadh qaangaadha, gabadhan qaangaadh ahayn ma uuraysan kartaba. Laakiin uurku calaamatulbuluuq ma ahee, uurku wuxuu iman karaa oo qura, uurku wuxuu iman karaayoo qura gabadha markay biyo ka yimaadiin. Haddii gabadha ayna biyo ka soo bixin, suurtagal ma aha inuu uur yimaad. Saa ma ogid. Kolkaa uurkani waxa gabadhu ay qaangaadhay biyihii ka horreeyey bay ku qaangaadhay, biyihii ka horreeyey ayay ku qaangaadhay. Waxaa la yidhaahdaa, soo maynaan maqal dumar la yidhaha waa la kufsaday oo way uuraysatay, gabadha waa la kufsaday oo way uuraysatay. Waa been weeyaan, taa weligiin aan rumaysanina. Gabadh la leeyahay waa la kufsaday oo way uuraysatay waa been. Weligeed gabadh la kufsadaa maba uuraysato, gabadh haddii la kufsado maba uuraysato. Ee kufsiga waxa wey macnaheegu waxa weeyaan, eeg, gabadhu waxay uuraysataa oo qura marka ay dareenka iyadu qaadato, iyadoo dareenkii qabta ay toos biyuhu uga yimaadiin oo labada biyo ay isku dhacaan khiyaarkeega iyo doonideeda. Laakiin qof la qasbayo oo la cadaadinayo oo la garaacayo ma dareen baa haya? Dareen horta muu hayaa? May, dareen ma hayo. Kolkaa qofku haddii si caadiya gabadha haddii la yidhaha waa la kufsaday, ma uuraysan kartaba haddii dareenkeeguuna soo jeedin iyada ama ayna doonaynin dee. Waxa weeye kolkaa uurka oo kale sidiisa calaamatulbuluuq uma ahee, biyaha ka horeeya ayaa calaamatulbuluuq ah. Sidoo kale waxaynu iyadana arkaynaa oon halkaa ka garan karnaa naaska oo kale ama maxaanku idhaahdaa caanaha oo kale hadday ka yimaadiin iyada lafteeda laguma dari kara bay culimo badani qaateen. Faslun calaamaatulbuluuqi, qaangaadhka calaamooyinka lagu garanayo. Calaamaatulbuluuqi, qaangaadhka calaamooyinka lagu garanayaa alaaun waa saddex. Saddex calaamadood oo qaangaadhka lagu garanayo ayaa jira. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano dhammaystirankooga, fi dakari ka lab iyo wal unhaa ka dhadigba, lab iyo dhadigba 15 u dhammaystirmaa waa calaamad calaamooyinkii buluuqa ka mida. Wal ixtilaamu, ixtilaam iyo biyobax ama biyodejin oo fi dakari labka iyo wal unhaa dhadiga dhexdooda ah litisci siniin, 9 jirkana ay ku biyobaxaan ama biyuhu ay kaga yimaadiin. Wal xaydu iyo xaydkii waa dhiigga caadada oo fil unhaa gabadha dhadiga ah dhexdeeda ah litisci siniin, 9 jirna ay kaga yimaadiin biyahaasi. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.